Horeeyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa oo halkaan isugu yimid. Mar labaad waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Anigu waxaan ahay Garaad Maxamed Cilmi Shirwac, gobollada Soomaaliyeed gobolka mid ah, waana Puntland. Waxaan ka imid anigu gobollada Soomaaliyeed gobol ka mid ah, waana Puntland. Salaantaan idin salaamay qof leeyahay ha ka qaato, rag iyo dumar, madaxda sare iyo shacab. Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa, wasiiradii la socday, xildhibaanadii la socday iyo asagaba. Waxaana aan leeyahay Ilaahay mahad ha idinka gaarto. Waxaad noogu timaadeen khayr, annaguna khayr baan idin faraynaa. Intaa ka bacdi, Ilaah baa mahad leh oo cisi leh oo sharaf leh oo awood leh, mudanna in loo mahadnaqo. Ilahay aan ka cabsano. Waxaan hadalladayda ugu hormarinayaa ha noolaato Soomaaliya dhammaanteed, ha noolaato wadajirka Soomaaliya iyo midnimadeeda, ha noolaadeen dadka horseedka u ah midnimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda oo heraarka u ah. Waxaan ha noolaato dowladda Kenya oo walaalaheena aan waxna ku leenahay haddaanu nahay Soomaali. Waxaana ugu ducaynayaa bashbash iyo barwaaqo iyo khayr. Waxaan ku xijinayaa haddii aan midnimo la helin, haddii aan wadajir la helin, haddii aan amni la helin, haddii aan dowlad u fakerta ummadda nolosheeda iyo wax soo saarkeeda la helin, waxbaa ma jiraan. Hadda sheikhii baa haddaa wuxuu lahaa waxaa wax qaban kara, ayaddu akhriyayay waxay ahayd macnaheedu waxaa wax qaban kara ummad dhan, qof keliya ama labo ama 10 ama madaxdeennu. Waa inaynu la shaqayno oo la jiro oo diidno kala jarka iyo isdiidka Soomaaliya. Dadka inahaga xilka waxay haynayaan waqti xadadan oo yar, waari maysida war kaa hara weeye. Waxaan rabnaa sidii ay ku dhaarteen oo loo idmaday inay noogu shaqeeyaan baa ayaga laga rabaa. Annagana waxaa nala ka rabaa inaynu la shaqayno oo maxaan kuu sheegaa kalsooni siino oo u ducayno. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa nin wuxuu ku yidhi goortuu yidhi adeecullaahi wa adeecu rasuulu wa ulal amri minkum, markuu yidhi nin baa wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay oo calayhi salaatu wasalaam, madaxdu hadday annaga xaqayaga na siinayn, haddii annagu see xaqooda u siinaa? Nabigu waa ka aamusay. Ragga culimmadii way joogaan halka, waa uu ku celiyey, wuu ka aamusay. Markii saddexaad buu wuxuu yidhi la shaqeeya oo maxaan kuu sheegaa adeeca, wixii ay khaldaan Ilaah baa kula xisaabtamaya. Intaa waa madaxda iyo shacabka. Marka dowladda Soomaaliya waxay ka kooban tahay dowlad goboleedyo. Khaatuma ugu fil yar oo ugu dambeysay.
Khaatumo dowladdu waxay tiri waa aqoonsanay, haddana shirarka sidii la rabay ugama qayb gasho. Dowladda Khaatuma wixii ka dhiman ha loo dhammaystiro oo ha laga dhigo dowlad goboleedyada kale mid la miisaana. Iikaadi, waxba ii haray, meesha iskama soo istaagin. Waxaan leeyahay hadda waad arkaysaanoo waa lay dhinac taagan yahay, ma dhammaysan karo. Waxaanse ra-iisul wasaaraha ka codsanayaa, anoo meel fog ka imid, inaan mar gaar ah is aragno aniyo odayaal micno leh oo reer Puntland oo hadda halka jooga. Mar labaad, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, dowladda Kenya ha jirto, ha joogto, shacabkeedu ha noolaado. Waa dalka keliya oo walaalka labaad oo walaalaheena. Intaas waxba ku dari mayo. Ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsaya, Alla idmo, odayaasha u baahan inaad is aragtaan, fariinna darafta kugu guntaya, waxna aad ka faa'iidaysanaysa laftigaagu dalkii oo dhan. Hadda maanta mudane Xasan Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, unbaa kaa sarreeya inaadna aragtidoona qaabishid haddii Alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.